بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley kitaabka hore inoogu dhammaaday isaaka dee joojintii aan kutubtii dee kolley inoo socotay aan joojinaynay, adigu xagaaga fasaxiisii aan iskaba gelaynay baana ay ahayd oo maalintiisi u keen dambeysay insha Allah intan xagaaga haddii aan la idhaaho. Qasiidadanna kolley waa qasiido ama manduumo marka la eego culimada agteeda aada ugu dhex faaftay waqtigii uu dee nadmiyey ninkan ama naadimkani uu nadmiyey, ay noqotay noocyaday ka cabiraan qad saarat biha rukbaan, safaradii ay la kala tegeen oo carabadii dadkana waxa weeyaan ku wareegay, kolleyna ay ugu naseexayn jireen culimadna dalabadooda xifdi. Arrinkeeduna waxa weeyaan waa cilmigu cizada iyo sharafta uu leeyahay, ruuxii cilmi u hel ahaana isna cizada iyo sharafta uu leeyahay haddaanu isagu iskaba qaadin, iyo cizada cilmiga iyo siday u dhowri jireen iyo bal ilaalinteed iyo inaanu noqon wax cilmigii qiimihiisii iyo sharaftiisii iyo ruuxii aqoonta lahaa sharaftii iyo cizigii uu lahaa damac adduunyo iyo tasalluf dad kale iyo waxyaalaha caynkaasa aan lagu xumayn. Markaa bal waa qasiido kolley waan laqbayn doonaa kutubta adabka hadday tahay, kutubtan iyaduna akhlaaqda iyo dee bal matalan waxbaritaanka iyo taa kaba hadasho hadday tahay, waa matalan qasiido kusoo noqnoqota. Xagga abyaadeeduna kolley dee kutubta kala duwan kuwa in ku gaabsada iyo kuwa adugu ka yar badiyaba way leeyihiinba. Marka inta tacdaadkeedu ama tiradeedu ay tahay iyo siday abyaaddu u kala horeeyaan iyo waxaa la arkaa masaadirta kala duwan ay leedahayba inay isku khilaafaan ay ku kala dunaadaan bal taas. Laakiin halkan oo dee malahaasi kolley waxaanay barhkood sheegaan ilaa 44 bayd inay tahay. Xataa diiwaankiisu sheekha waa madbuuc baa la yidhaha, anugu dee ma arag, diiwaankana way ku jirtaa, waa suurtagal inaanay dee meel la hagaag ugu dhammayn oo 44kii beyt ee la sheegay lasoo naqliyay inay gaadhsiisnayd aanay wada gaadhsiisnayd. Laakiin halkan aan hayno iyo sidaan usoo naqliyey kolley waa sinaha ugu taamsan waxyaalaha kutubta kuba sugan. Waxaanan iyadoo dee kutub kala duwan oo mutawafira ay midba wuxuu ka soo qaataba ay leeyihiin adabu dunya wa diinka. Maawardi waa nin mutaqadimo hore, isagii waxoogaa kaba dambeeyey in laba qarni adigu aan gaadhsiisnayn kitaabkiisa majmuuco ama qidca kagaba sugan oo kale. In kutubta taraajimta iyo kutubta akhlaaqda iyo tarbiyada iyo wixii waa ku wada sugan yihiin. Taajuddiin Subki oo kale kitaab yaroo uu leeyahay oo dee xajmigu ha yaraadee laakiin wuxuu xambaarsan yahay kolley wax muhima ay tahay oo lagu magacaabo Muciidu Niqam, Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam laba yidhaaho. Isaguna qidca kuba sugnayd kolley aan hadal uu leeyahay iyo suu yar dooranayana xagga dambe haamishka ama hadalka ay aan ku khatimi doono. Laakiin san intan oo dhan kolley Safaxaatun min Sabri Alculamaa kitaab la yidhaaho uu leeyahay sheekhii aan dee muntu mootan yahay malaa 13 sanadood ba aniga adigu dhowr iyo toban sanadood un Cabdilfataax Abuqudda ayaa oo Safaxaat min Sabri Alculamaa xaggiisa dambe uu kusoo naqliyay abyadantoos, walow isaguna uu ka soo naqliyo Almaduunu bihi calaa gayri ahli Cizudiin Zanjani leeyahay, uu isagu intan dhan iyo abyaadda badankeeda kaba soo naqliyo oo meelo dee adigu waa isugegeyn bal horta taa weeye. Sheekha in qasiidadali dee magaciisiiya waa kaa idiin qoran, kunyadiisa Abulxasan baa la odhanayay, Cali bni Cabdilcasiis baana magaciisu ahaa, waana nin faqiih uu horta ahaa, xagga madhabkana shaaficiya almadhabba ah, laakiin xagga marka leega aqoonta uu luqaadkiiyo adabka carbeed uu leeyahayna ay aada iyo aada uba sarraysay. Jurjaantani waa meel loo nisbeeyey oo halkii uu kuba dhashay markii hore qaadina u ahaayo, laakiin qaadinimadiisaas isagoo markii dambena malaa qaadi qudaati ray waxa weeyaan looba magacaabay ilaa uu ka dhimanayo, waa wadiifo uu shuqlinayo marna laga casilin. 392kii hijrada barhkood sanado yar bay ka dambaysiiyaan.
Ayuu dhinto oo Rayi oo magaaladii uu qaadiga kaba ahaayo, kolley maka magaalo dee magaaladan Dahraan la yidhaha ee caasimadda Iiraan adigu ayuunbay kaley raacday. Markaa hore iyadaaba roonayd baa la yidhaha, Dahraan baa tabac u ahayde, laakiin dee imaka Dahraan bay wixii wada noqdeen halkaas buu. Laakiin markii dambe taabuudkiisii waxay u naqliyeen oo loo naqliyey Jurjaan iyo halkii waqtigaa uu dhashay dabadeed. Dee kollay koritaankiisii hore iyo taa beledkiisuu joogay, wuxuu u rixleeyey markii dambe intaanu qaanba gaadhin malaa ninu adeerana waa adigu nin buu laba socday kollay qaraabadiisa ah magaalada Naysabur oo dee meel mawdin cilmi ahayd. Intaa dabadeedna kollay rixlaad aada u badan oo Ciraaq iyo Shaam iyo adigu bilaad badan shamliyey oo uu cilmi badan oo kala duwanna uu markaas noqday mid kasbada ayuu adigu ahaa. Kollay kutubtiisii qaarkood dee diiwaankiisi waa madbuuco, kutubo kala duwan waa loo sheegayo. Malaa kitaabka jaanib kale oo jaanibka adabka dee uu aada magac weynna uguba yeeshay waa kitaab Alwisaada Bayna Almutanabi wa Khusuumih. Waa ninkaa shaacirka ee Mutanabi la odhanayay, qoladii naqdinaysay iyo waxyaale iyo umuuraha waa Alwisaada kuba magacaabo. Waa kitaab madbuucana kolleyna naqdi, kitaab naqdi iyo bal umuura ah. Bal intaasu ahaa qasiidadii baan markaas aan laqbaynaynaa. Bal haddaba in laqbada intan ku soo noq waan ku soo noqon ee carabka ayaan marinaya. Kolkol baa shicirka dee dhawaaqiisa uma jeedo inay sii watee, laakiin kolkol baa alfaada iyo dabdigeed iyo sidaa u dabdisataan. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala: yaquuluuna lii fiika inqibaad wainama ra'w rajula can mowqifi dulli axjama, ara nnaasa man daanaahum haana cindahum waman akramathu cizat nafsi ukrima, walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulama bada madbacun sayartuhu liya sullama, wama ziltu munxaazan bicirdiya jaaniba can dulli actadu siyaanata maqnama. Ida qiila hada manhalun qultu qad araa, walakina nafsa alxuri taxtamilu aldama, unazihuha can bacdi ma laa yashiinuha makhaafata aqwaali alcidaa fima awlima, fausbixu can caybi la'iimi musallama, waqad ruxtu fii nafsi lkariimi mucadama. Dabdigana carabkayga la socdaan leeyahay, kitaab idinma xarakaysna. Wainii idaa maa faatanii alamru lam abit uqallibu kafii ihrahu mutanadima, walakinahu in jaa cafwan qabiltuhu, wain maa lam utbichu hallaa walaytama, waaqbidu khadwi can xuduudin kasiiratin ida lam analhaa waafira alcirdi mukrama, waukrimu nafsii an udaaxika caabisa waan atalaqaa bilmadiixi mudamama, wakam daalibin riqii binicmaahu lam yasil ilayhi wain kaana ara'iisa almucadama, wakam nicmatan kanat cala alxuri niqmatan, wakam nicmatin kanat cala alxuri niqmatan, wakam maqnamin yactaduhu lxuru maqrama. Halkaas waxaan filayaa qeyntu way dhacday, waa qeyn weeye, cayn maaha, dhibicda waa ku kordhinaysaan oo maqraman weeye ee macraman maaha. Wakam maqnamin yactaduhu lxuru maqrama, walam abtadil fi khidmati alcilmi muhjatii liakhduma man laaqaytu laakin liukhdama, ashqaa bihi garsan waajniihi dillatan, idan faitibaacu ljahli qad kana axzama, wainii laraadin can fatan mutacafifi yaruuxu wayaqdu laysa yamliku dirhama, yabiitu yuraaci najma min suu'i xaalihi wayusbixu dalqan daaxikan mutabasima, walaa yas'alu lmutriina ma biakufihim walow maata juucan cifatan watakaruma, fain qulta zandu lcilmi kaabin fainama kaba xiina lam naxrus ximahu waadlama, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima, walakin ahaanuuhu fahana wadanasuu. Fahaanu waa sax iyadna bale, laakiin bal riwaayada asalkayd baan yaa qarib. Walakin ahaanuuhu fahana wadanasuu muxayaahu biladmaaci xataa tajahama, wama kulu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kulu man laaqaytu ardaahu muncima, walakin idaa ma daranii dur lam abit.
Uqalibu fikrii munjidan huma muthima ilaa ara maa laa agasu bidikrihi ida qultu qad astaa ilaya waancama, raximah llah. Bal waan laqbayn kolley waqtigan haysa abaan insha Allahu tacala kol haddaan inaan hawl imaka la tegaya aanay jirin, maalin dersiba aanay ahayn oone taase waan kolley intayna u gaadha waan waday un. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: yaquuluuna, waxay leeyihiin oo dadku waxay leeyihiin iyagoo aniga wax iga sheegaya, ama yaquuluuna lii, aniga waxay igu leeyihiin, fiika waxa kugu sugan inqibaadun, inqibaad, waad xidhxidhan dadkii ka xidhxidhantood iska ururinayso, taas baa kuba sugan. Haddaan idhaha inqabada shay-u, shaygu waa soo urursamay, tajamaca wandawa wey. Haddii shaksi lagu sifeeyo la idhaha inqabada shaksuna, waa indawa wactazalanaas, waa ruuxa aan dadka dhex gelin, ka gooni noqdaba ee iska oodan ee iska xidhxidhan. Marka waxay leeyihiin da waa kaasoo nin dadkii u yimaada soo siyaarta halkan fulan iyo fulano, taas ma tihid ee waxa kugu sugan inqibaadun. Marka wuxuu leeyahay maaha arrintaas ama diiqa nafsi, kolkol dee diiqa nafsi iyo waxyaalay kaba dhalataa iyo taas. Wainamaa ra'w rajulan, arrinku taas maahe, wainamaa ra'w rajulan, waxay arkeen nin can mawqifi dulli axjama, axjama ka joogsaday. Aliftan axjamaa alif tasniya maaha, waa aliftan markay shicirka joogtay alif alidlaaq yidhaahaan oo dee wasankii iyo umuurahan ubaa keenay. Axjamo weeye ficilku dhammaanna kuwaasoo dhami aliftaa aad arkaysan waa aliftaas halkaa kaba timaada ee maha alif waxa weeyaan tasniyaya keenaysa. Haddaba waxay arkeen oo markan ay leeyihiin de waa nin xidhxidhan baato oodan boo dadka aan dhex gelin, muncazila. Rajulan nin bay arkeen can axjama ka joogsadeen can mowqifi dul, in badan oo imbisaadka bayna annaas iyo fulaan utagi iyo kan iyo tan iyo waxyaalo. Waxa weeya ruuxii waxaa la kulmaya dee mawaaqif kollay naftiisii dullinima iyo haaniya ay uguba sugan tahay. Haddaba waxay arkeen nin meeshii dulliga ka dheeraado ka joogsaday. Axjama can shayina kafa canhu watajanabahu weeye. Axjama can shay kafa canhu watajanabahu waxay markaa u cagsitay aqdama, wixii waa ku dhiiraday. Haddii la yidhaha imika axjama aljeyshu can alqitaal, waa iyagoo ka fulayoobo ama ka joogsado dagaalkii, dee aqdamuu caleyhina way ku dhiiradeen weeye. Marka wuxuu uhi arannaasa, waxaan arkaa dadkii man daanaahum, kii u soo dhowaaday had iyo goor dee ikhtilaadkiisiiyo waxaasi badan tahay, haana cindahum, agtoodii ruux qiimo la leh, cizi la leh oo sharaf la leh ma noqonayo, agtoodii waa ku fududaanaya. Waman akramatu, ruuxay karaamayso cizatu nafsi, nafti cizadeedi, waa cizada naftu ay karaamaynaysa, dee ruuxa casiisa nafsiba ah taas oo kale meelaha dulliga aan dee isagii ka joogsanaya, ukrima waa la karaameeya. Ukrimana waxaan leenahay waa wasankan daraaddeed waa ukrima. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walam aqdi, maan gudan, xaqa alcilmi, cilmiga xaqiisii, in kuntu haddaan ahay kulamaa mar kastoo badaa uu muuqday, badaa yabdu macnaa daharo weeye, ficilkuna waa ficilka muctalkee mahmuus maaha. Badaa uu muuqdo madmacun, madmac waa bimacnaa damaca, masder mim, damac wax dee damac adduunye iyo waxyaalahaas iyo mansib iyo waxyaalaha markastuu muuqdo, haddaan sayartuhu cilmigii kaba dhigayo sullaman lisalaan oo salaan baan kaba dhiganaya. Sullama iyada dee miimku alifta waa sullaman, waa tii nasbada, adigu waa dee tanwiintii fatxada un. Haddii markastoo wax damacaya waxaa sii muuqdaba aan cilmiga xaqiisii iyo xurmadiisii aan ilaalinayna, cilmigii aan u adeegsanayo oon sallaan aan ku gaadho damaca aan kaba dhiganayo, xaqi cilmiga nin dhowray iyo nin gutay maba ihi. Wamaa ziltu ma kama zuulino munxaazan bicirdiya jaaniban can dulli weeye, munxaazan mid leexanaya inaan ahay, bicirdi waa cirdiga iyo mawdic lmadxi wadam baa cirdi la idhaayo dee sharaftay, can dulli waa wixii dulligu uu kuba sugnaa, jaaniban dhinacan ugaba leexanayo. Munxaazan waa dee waxa weeyaan waa ismi faacil weeye, maka ismi mafcuul maayo, dee kolley ficilka labada siyoodba way ku wada kulmaan. Imakana ismi faacil inxaaza, haddii la yidhaha inxaaza ila shayna macnaa maala ilayhi weeye, uu u ishay xaggiisiiba u ishay. Inxaaza cani shayi hadday noqotona waa cadala canhu, isagiina markaa wasfiga wuxuu noqonaya fahuwa munxaazun. Marka inxaaz imikana waxaa inoo taalo can baa inoo taalo munxaazan cani dulli, taase Anigu kama zuulin inaan ahaa oon ahay dee horena uu ahaaba munxaazan mid la leexanayo oo bicirdi aniga cirdigayga cani dulli jaaniba dhinacan ugalaba leexanayo, meeshii dullinima ku sugan tahay cirdigayga iyo sharaftaydan kaba dhowrayo cilmigaan xambaarsanahayba weeye. Oo actadu aan tirsanayo amaan kaba dhiganayo asyaanata dhowrsoonida maqnaman qaniima aan helay, anigoo dhowrsoonaada oo sharaftaydii iyo dee cirdigaygaasi uu noqdo kaa ii ilaashane ii dhowrsoon, taasaan ku tirinayaa xataa adduunye iyo mansib iyo waxaan waayo haniimo aan helay oo maqnam inay ii tahay. Idaa qiila hada manhalun qultu qad ara walakina nafsa alxuri taxtamilu dama. Idaa qiila haddii laba yidhaaho haadaa kani manhalun waa ceel lagu arooro oo dee taas, qultu waxaan odhanayaa qad araa waan arkaaba inuu manhal yahay iyo meel biyo laga cabo lagu arooro, walaakina nafsa alxuri ruuxa xorta ah naftiisu taxtamilu waxay xambaartay u adkaysataa, oo haddii dee manhalkaa ku aroorkiisiyo meeshaas sharaf dhac iyo waxyaale iyo dullinimo ay ugu sugan tahay, ruuxii xortaa naftiisu taxtamilu waxay u adkaysataa addama haraadka, haraadkay u adkaysataa. Manhal kolley masderna waa noqdaa, dee siaan kuba fasiray mawdicana waa noqdaaye. Bal almanhal waxa weeye waa tan imaka xataa jamciyaad manhal la yidhaha iyo waxyaalaya la yidhaha. Asalka luqadu almanhal almawrid wa mawdicu shurbi wey, waa meesha lagu soo arooro, meesha laga cabo ayaa manhal laba yidhaha. Kol buu masderna noqdaayo imaka waxaa luqada laba yidhaahaa ficilka haddaan sheegayno nahila waa ficilo wasankeeda, nahila yanhalu nahalan waa manhalan markay masderka tahay, oo waqtiga ficilkaa la adeegsanaya ama la isticmaalayaana ruuxu markuu wixii cabo biyo ha noqo cababa uu aada ugaba dhargo. Imaka eeg nahal iyo calal, marka xolihiiba lasoo arooriye kamiinta hore ay aada u cabaan, taasoo kale nahal baa la yidhaah. Marka dambe dib loogu celinayo durduurtoo kalena calal baa la yidhaahaa, calal baa la yidhaahaa. Bal matalan markaa haddaba kol masderkii bay noqon oo dee waa cabidii wax lagaba cabayey, kolna almanhal waa mawdici, imaka waa mawdici oo wuxua buu leeyahay dee kollay hadalka ugaba jeedaa, dee waxaaba lay odhanayaa kolka haddii la yidhaaho waaba kanoo fulaan oo ama dee mas-uulkaasa ra'iiskaasa ama wasiir fulana ama taajira ayaaba ah dee dadkaasina karaameeyo maamuuso wax laga helaayo taasoo kale ee kaalay ujeeddadu waa uu ku karaameyn doonaa, waxbaad kaba heli doontaa. Kolkol haddii taa la yidhaaho anigoo dee waxa weeyaan sharaftii cilmi iyo wixii aan xambaarsanay teedii dhowranaya ayaana waxyaalahaasi xiise gelinayn oo kol aan u adkaysanaya dee rafaadkii baahidii aan u adkaysanaya si aan sharaftii uba dhowro. Oo wuxuu leeyahay haddii la yidhaaho kani waa meel lagu soo arooro manhaj dee imika shaksigii iyo taasuu kaba dhigaya ama fulan dee mas-uul dee ha ahaado dee madax ama wasiir taa ama nin qani haba ahaadiyo waxyaalo. Wuxuu leeyahay qoltu waxaan odhanaya qadara waan arkaa inuu manhal yahay waan arkaa, walaakina nafsa alxuri, laakin ruuxa xorta ah naftiisu taxtamilu dama, haddii dee waxan iyo waxan dee damacan iyo waxyaalahaasi isagii dhib iyo sharaf xumo iyo ay keenayso ama cilmigiiba dee uu xambaarsanaa yahaani ay u keenayso haraadka iyo waxyaalaha uu iskaga waxa ayuu u adkaysaa. Halaftiga addamana imaka wasanka waxaan aqriyaynaa ama beytka walaakina nafsa alxuri taxtamilu dama isagoon mahmuus ahayn oo dee aan hamse lahayn, laakiin asalku waa la takfiifiyey hamsadii wasankan daraaddeed baa loo takfiifiyey. Asalka kelimadu waa hamzay leedahay oo dee damia adam'aan, ida jaahu dam'aan qur-aankaba adama ama damia dama'an uu haraaday wey, bimacnaa cadisha un cadisha cadashan waa la wasan, waana la wasan baan leeyahay lana macnaba weeye, laakiin maka wasanka daraaddeed baa hamsadii loo takfiifiyo oo adama ay noqotay adama weeye asalku. Marka wuxuu uhi unazihuhaa can bacdi maa laa yashiinuha, unazihuhaa waan ka dhowrayaa, waa naftiisuu sheegayaa, can bacdi maa kii barhkii laa yashiinuhaa aan ceebaynahaynba. Kole riwaayaadka qaarkood waxaa dhacay halkan unahmihuhaa, eeg unazihuhaa bedelkeeda unahmihuhaa, oo macnaa waan ka joojinaya, waana isla mid, waan ka dhowraya iyo waan ka joojinaya can bacdi maa laa yashiinuhaa waxyaale aan ceebaynahayn barhkood. Oo shana yashiinu ashayn waa alcayb, waana ficilkii imaka oo shana yashiinu macnaa waa caaba ama shaanahu uu ceebeeyey uu fool xumeeyey weeye. Waa tii bal masalan xadiiskuna ahaa rifqigu Haddii uu dee wax ku sugan yahay, hadduu shay kuba sugan yahay, wuu qurxiyaa. Shaanahu bimacnaa zaanahu, mayn waxa weeyaan zaanahu uu qurxiyaa. Haddii wax dee cunfi iyo isaga laga siibana, wixii uu fool xumeeyaaba. Oo taas lafti kaloo Shaaficiya lagaba soo naqliya. Halkaasi xadiis baa rasuulka ilahi axaadiistiisii kama mid ah: ma kana arifqu fii shayin ila zana wama nuzica minhu ilaa shaanahu. Taas oo waa cunfigii iyabaa soo geliyo shidadii iyo in hadal Shaaficina dee man wacada akhaahu siran faqad zaanahu, waman wacadahu jahran, dad dhexdii oo halkaa isagoo la fadhiyo kuwaani yihi saa iyo saa, faqad shaanahu, waa ceebeeye kaasi oo wacdi ma waane maaha ee ceeb bay noqonaysaa dee dad dhexdii nooc yar fadeexa kuba sugan. Haddaba wuxuu leeyahay waxaan nafta ceebiba ugu sugnayn, hadda ceebiba uguma sugnaa ayaan ka dhowraya oon ka ilaalinaya. Maxaan uga dhowraya taas? Wixii dee waa ruuxii waaba ti dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibukuba. Bal in dadka mutaqiinta ah dee inaan ruuxu martabada taqwadee sare gelayn xataa yadaca maa laa ba'sa bih xadaran mima bihi ba's. Xadiis baa ilaa uu ka tago waxaan dhibi lahayn, waxaan dhibi ugu sugnayn buu iska ilaalinaya. Muxuu ka baqanaya? Waxa ba'si ku sugayaba meeshii inuu kuba dhaco marka dambe ay gaadhsiiso. Haddaba wuxuu leeyahy waxaan marka horeba ceeb iyo foolxumo ugu sugnayn naftaydii ayaan ka fogeeyaan ka dhowraa. Maxaan uga dhowrayaa? Makhaafata aqwaali lciida, waa dadkii cadowga ahaa dee had iyo gooreen iyadoon ceebi jirin ruuxa ceeb u doondoonayeyba iyo waxay kuba ceebeeyaan hadalladoodii iyo aqwaashooda anigoo kaba cabsanaya ay odhanayaan maxay alcida fima aw lima, fima facala kada aw lima facala kada, hadalkaasba maxaa waxa uu sameeyey, maxay taas tahay, anigoo kaba baqanaya. Fimana waa adigu maadii istifaamiyada ahayd oo dee xarfu jargalay marka alifteedaa la gooyaa. Limana iyadna waa saas oo kale, alifta waa la gooyaaye halkan waa wuxuu alifta u kordhiyey un waa qasiyada iyo dee si jaraskeeday dhawaaqa uu dhacayo weeye fima aw lima. Oo waxa u leeyahy iyadoon waxaan ceebiba kuba sugnayn ayaan siaan hadal dad iyo waxyaale iyo maxay saasiguba laba odhan oon cirdigayga u dhowro ayaan iskaba dheeraadaa buu leeyahay. Marka markaan saa yeelo fa usbixu waxaan noqonaya ahaanaya musallaman, ism mafcuul weeye halkan laamtu way fadxisan tahay, mid ka badbaada can caybi la yimi kii xumaa ceebtiisa iyo waxsheegiisa. Haddaan dee saa xataa waxyaalo iskaba aan ceeb lahayn aan kaba dheeraado anigoo cirdigayga saa ugu dhowraya, anoo ka baqanayo wax ba'si ku sugaya meesha inuu kaba yimaado, anoo bal hadal beesha waxba fima iyo lima min alicda acdaa ina dadki kale way arkaan waxaan inaanan wax dhiboo ku sugani jirin, inay taasoo kale ay timaado. Marka naftaydii kaba dheero ka dhowro maxay noqon? Fa usbixu waxaan ahaanayaa musallaman ku ka badbaada can caybi la'iima, ku la'iima waa ku xun oo dee aan hagaagsanayn ceebtiisii. Waqad ruxtu oo kaa kii la'iimka afkiisii xumaa baan ka nabadgelaya horta ee ceebceebdoonkaaye waxaan ceebba lahayn ceeb ka soo saarayay. Waqad ruxtu waxaanan ahaanaya aan tegaya fii nafsi kariimi, ruuxii isagu kariimkaa kaasi la'iim muqaabil la'iim weeye, ruuxii kariimka iyo sharafta lahaana markuu arko dhowridda aan dee cirdigaygii dhowrayeen, cilmigii dhowraya, xataa waxaan dhib lahayn aan kaba dheeraanayo, naftii kaba ilaalinayo, isaga agtiisa iyo naftiisa kaa maxaan ku noqon? Mucadama kula weyneeyo mucadaman. Wuxuu yihi markaa naadimku wa inii aniga idaa maa faatanii hadduu iga tago alamru amar, idaa iyo ma hadday kulmaan waxay dhahaan kolley mid baa ziyaada ah, ficlanna maada ayuunbaa ziyaada ah. Waxay dhahaan idaa iyo ma hadday meel ku kulmaanba mid baa meesha dee adigu ziyaada ay yidhahaane, laakiin ta kolley ziyaadada ah iyo waa dee maaday noqonaysaaye. Oo haddaan imaka nidhaahno maadaba aan meesha ka saarno idaa faatani, khalaas hadalku waa dhan yahay, wax inaga maqani ma jiro. Laakiin haddii la yidhaha ma faatani xataa dee maadi masariya bay noqon karta, hadalkii baa si kale isu rogi kara. Ee had iyo goorna waa maaha meelka markay idaa iyo ma israacaan bay dhahaan mid baa ziyaada ay dhahaan, maadaana ziyaadadu ay tahay. Wa inii anigu idaa maa faatani hadduu iga tago idhaafo weeye alamru amar, arrin baa idhaafay, wax lam abit ma baryayo oo ma dee waa ahaanayo weeyaan unbaata dee waa habeenkii o dhan de waa isagoo kusoo jeedo wixii ka fikirayo ka seexan waayo habeenkii saa kuba barya. Uqalibu mid rogrogaya inaan ahay kafii gacmahayga iyo kafkayga ithrahu ithra hada alamri aladii faatanii mutanadiman xaalan ahay mid qoomamoonayo wixii idhaafay kaba qoomamoonayo. Oo wuxuu leeyahay ka soo qaad waa shay adduunyo iyo damaceed ayaaba idhaafay oonan helin, anigoo nin naftiisa raacinaya, fikirkiisa raacinaya oo habeenkii usoo jeedayo isagoo wixii ka murugaysan oo ka qoomamaysan dhaafitaankaa uu dhaafayo gacmihiisii rogrogaya murugo daraaddeed anuu kaamayhi khalaas.
Oo waxa weeye iyada taas weeye oo kol hadduu wixii idhaafo anigu nin balag mutanadiman atanadumna haddii aan idhahno tanadama shaksu cala alamri, bal luqadana ee ilaashado tanadama shaksu cala alamri, waayo kolley haddaa kutubta ku aragtaana qaaliban intaan arkay dee abyaadun baa kuba sugnayde wax alfaad qabanayay maan arag oo dee sharaxay leedana maan arage. Kolley waqti baabay xalay dee si bal alfaadihii luqa ahaan iyo wixii jiray aan u dabdiyo kolley maraajicdii luqada iyo si haddaan idhahna eeg nadimo iyo tanadama, walow nadimo baabkeed weeye horta oo ficilkii sulaatiga waa nadima, laakiin markuu tafacalo noqdo oo la yidhaha tanadama shaksu cala alamr, shaksigii macnaa waa taxasara wey, waa wax dee kuba dhaafay oo isagii ku dhaafay ood ka qoomamaysan tahay dhaafitaankii, amase waxaad samaysay ood ku dhacday oo samayntiisii aad dee waxa weeyaan aad adigii ka murugaysantahay ama aad ka qoomamaysan tahay dhiciddii uu kaa dhacayo samayntai aad samaysay, labadaba wax ku dhaafay taxasurkii iyo asafkii iyo waxaad samaysayba oo dee ka murugadii dee iyadna qoomamadii iyo taxasurkii weeye, taas labadaba waa loo isticmaala. Haddaba wuxuu leeyahay aniga wax hadduu idhaafo waa amuurta adduunyo iyo taas iyo manaasibteed, damaceed, maalkeed iyo waxyaalo qaarkood amar saasi uu idhaafo, nin habeenkii oo dhan soo jeedayo wixii ka fikirayo gacmihiisii nadab daraaddeed rogrogaya ama taxasur daraaddeed wixii ma ihi, khalaas waa idhaafay, taas naftayda ma raacinayo. Walakinahu laakin in jaa hadduu yimaado waxaasi cafwan, isagoo aan dee damacay iyo su'aashay jirin iska yimaado weeye cafwan, oo lafdigan macaani kolley badan baa lafdiga cafi uu yimaada, waatan dee cafaa yacfu cafaa canhu wuu saamaxay oo kale, oo dee Ilaahay asmaadiisaabay alcafuw kaba mid tahay iyo taas iyo inuu cafiga jecel yahay. In cafa shay oo shaygii waa tirtirmay oo dee xadiidka qolooyinkiina habeenkii ku taxana waa taan haynay idaa wacafa alathar markay lahaayeen cumrada iyo bilaheediyo idaa bara'a dabar waxallat saf wacafa alathar, taas waa wixii haddii la yidhaha cafa alathar oo dabayli marto ama roob helo adigu raadkii iyo wixii waa baaba-ay oo kale, ama dee wixii kolkol cafa shay oo bacnaa inuu shayga bixitaankiisa iyo nabtiga oo kale dheeraad iyo waxyaalo. Imaka waxaa kaloo macaanida cafiga kaba mida alfadl walmacruuf, oo kolkol dee waa wixii shaygan dheer ee iskaba yimaada ama macruufkii oo kale. Yasalunaka maada yunfiquuna qul ilcafw, macnaa waa alfaadil, alcafwadaasi waa alfaadil ruuxa xaajadiisiiyo waxaa dheer oo kale kaas oo waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan muxuu yahay maalkoodii. Qul ilcafwa waxaa tidhaahaa waxaa la bixinaya waa kaa cafwiga, macnaha waa alfaadil shaygaa dee inay wixii hadduu isagii u baahan yahay isaga naftiisii baa kaba horeynaysa ehelkiisii waa taas, laakiin waa wixii fadliga ama faadilkaabaabay taasi noqonaysaa. Oo waxa xaggan imika tan oo kale luqada laba yidhaha acdaytuhu cafwan min gayri mas'ala, wixii waan siiyey jada isagoo baryo xaggiisa kaba iman aanay wixiisa kaba dhicin baaba dee sidaasun isagoo aan ruuxa sharaftiisii u dhowran tahay wejigiisii aan diirin oo siya wixii uu kuba helo taaba weeyaan. Bal wuxuu leeyahay arrinkii anigu taas kama murugo iyo waxyaalahaas iyo qoomamo wixii dhaafay arrintaasi kama dhacayse. Hadduu waxaasi cafwan isagoo dee sahlan fudud oo fadli ah su'aal la'aan iyo waxyaala iskaba yimaada arrinkii qabiltu waan aqbalaya. Wain maala hadduu laakiin shaygaasi leexdo onu saa ku iman lam utbichu ma raacinayo. Hallaa walaytama waa kalimaadkii taxasurka, hallaa facaltu kada iyo ama facalta kada iyo laytama saas iyo waxaa anigu mid raacinaya ma ihiba. Wa aqbidu waan laabayaa qabanayaa joojina khadwi tallaabadayda can xuduudin kasiiratin xuduud iyo dheefo badan. Idaa lam analhaa haddaanan xuduuddaa ku gaadhahayn oonan ku helahayn waaf aanan helahayn waafir alcirdi cirdigayga iyo sharaftaydu mid uu taam yahay xaalaan ahay oo mukraman la karaameeyo. Oo wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo xuduud iyo dheefaha adduunyo kaba mida ayaanan xaggeeda u dhaqaaqayn u jeedsanahayn, tallaabadaydiina waan ka joojinaya haddaanan waxaan ku helaya ahayn anigoo sharaftayda iyo cirdigaygina uu ii ilaashan yahay oo maamuus leh. Macnaa wuxuu leeyahay wixii adduunyaba damaceed iyo xuduudeed ahayd haddii aan heli karayo, laakiin sidaan ku helaya ama su'aal ha noqoto ama ruuxan oo loo tadadulo ama tan iyo waxyaalo caynka caynkaasa oo ruuxa cardigiisiiba dhaawacmayo ama karaamadiisii khadshi ay ugu sugnaanayso, taa tallaabadaa waan ka joogsanaya, ma agmarayo haddii aanan wixii iyadoo cirdigaygii taam yahay maamuustayda iyo karaamadayda ay baaqi tahay aanan wixii saa ku helahayn In badan baan xuduudda adduunyo tallaabada aan xaggeeda u dhaqaaqi weye, xaggeedana dayahayn dabagelahayna. Wuxuu yihi: wakrimu nafsi, naftayda waxaan ka sharfayaa, naftiisu sharfaya, an udaaxika, inaan la qoslo, caabisan, mid wejiga ururinaya, wa an atalaqa, inaan la kulmo oo aan kaga hortago, bilmadiixi, aan kula kulmo ammaan, mudamaman, ku ceebaysanba. Oo wuxuu dee leeyahay adiyo goorna waa taasoo marka damac meeshii jiray iyo madmac jiray oo ruuxan wax laga eegayo, dee dadka adigu wax laga eego ama mansibkooda haba noqoto ama maalkoodii haba noqote, ee in badan baa ruuxu isagoo ay wejigii u ururinayaan, wejigii ay u ururinayaan bu isaguna waa kaa dhici kartaa ammaanayaayo, waa taasiyana damcana ku kalifayo wax ka doonaya, isagiina waa kaa waa caabiska nin u qoslaya, weji u furfuran maha, waaba karhayaayo de ama waa iska sarraysiinaya. Haddaba wuxuu leeyay naftayda anigu waan ka sharfaya buu leeya, waan ka karaamaynaya ku caabisoo saasa inaan la qoslo, inaan u qoslo adigu mid isagiiba wejigiisii ururinayo. Dee ujeedada markaa ma agmarayo wey kaa ana shara waaba saa iga isaga kay sarraysiinayo. Waxaabay leeyihin dee ruuxa mutakabirka iska kaa sarraysiinayo, haddaad adiguna iska sarraysiiso taasi maaha, waa nooc tawaaducii kama mide kibirkii madmuumkaa maaha kaasi. Haddaba wakrimu nafsi an udaaxika caabisan. Waa dee umuurahan kolley dee beyt kastaba wax weyn iyo macno weyn buu xambaarsan yaho, sharaf iyo cize iyo qiimo ah. Haddaba ku caabisa oo wejigii ururinayo, wejigiisa ii ururinaya, inaan ana u qoslo oo taas anigu taa naftaydan kaba karaamaynaya. Waana talaqa bilmadiixi, amaan inaan kula kulmo, mudamam ku sidiisa aan dee qiimo lahayn be, laakiin meeshan uu hayo ama se maalkan dee loo dhiibay ee laga yaabaa taasi intay ceebtiisii qarisay dee ama waxyaalaha yar uu bixbixinayo lagu ammaanayo, sidiisa waa u mudamam akhlaaq ahaan iyo sifaad ahaan, laakiin waxaan baa dee inta wixiisii asturay maalkan baa lagu ammaanaya ama waxaana lagu ammaanaya kacaynkaasa inaan kula kulmo ammaan iyo madxi anigu aan kula kulmo naftayda waan ka karaamaynaya buu leeyahay. Wuxuu yihi: wakam daalibin riqi binucmaahu lam yasil ilayhi wain kaana ara'iisa almucadama. Wakam daalibin, badanaa ku isagu doonayay, riqi, addoonsigayga, binucmaahu, ixsaankiisa igu addoonsado. Oo dee waxa weeye had iyo goor ruuxa dee ruux u ixsaan fale u samafalaa, dee waaba te muxuu beyt shahiira jiray oo axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fadaalama stacbada alinsaana ixsaana kuli mala qasida aada u qayimiyadna ahayd oo waxa weeyaan taasoo wada xikam ahayd, waana madbuuc qasiidadu iyadu sideed, bal iyadoo taxqiiq fiican lay madbuuc tahay ayuu beytku kaba mid ahay. Dadka u samafal, haddaad u samafasho kan dee ixsaankaa iyo ixsaankaagu bato, qulubtoodii baad kasbanaysaa, qulubtoodii baad addoonsanaysaayo. Markaa muxuu ka cabiray? Fadaalama stacbada alinsaana ixsaan, waxa badan ama in dheer dee dhacda inuu addoonka uu addoonsaday ixsaan iyo samafal loo samafalay, oo ruuxii loo ixsaan falayay kii muxsinkiisa u samafalaya ama waxsiinaya kolley waa nooca qalbigiisii waa u xidhan yahay oo dee waa taa. Marka wuxuu leeyahay waxa iskaba badnayd ku doonaya dee intuu ixsaan falo waxyaalo ama mansib ha siiya ama adduunye ha siiya ama waxyaalo sidaas ha siiye, saa doonaya inuu igu milkiyo, oo taas waa riqiisu, kaasoo lam yasil ilayhi, aan gaadhin wixii uu doonayay ee arrinta isticbaadkayga iyo riqigayga ahaa. Wain kaana haba ada shaksiga saa yeelaya alra'iis almucadama, ra'iis mucadama haba noqdeen. Wa kam nicmatin, badanaa buu leeyahay nicmo kaanat ahayd noqotay cala alxuri, ruuxii xortaa, niqmatan. Macnaha ujeeddada waa ixsaan loo ixsaan falay, samafal loo samafalay, laakiin maxay ku noqotay? Waaba kan oo dee cirdigiisii marka la eego iyo sida loola tacaamulayo loola dhaqmayo arrintii waxay isu bedeshayba niqmo iyo ciqaab. Nicmaba may halkay wax fiican ka ahayd bay dee dhib iyo kadeedba ku noqotay. Marka la eego haddaa waxa helo damac haba hele, laakiin waa sharaftiisa iyo jaanibka. Wa kam maqnamin, iyadna badana buu leeyahy waxa haniime ah oo waxaa la helaye dee taasoo yactaduhu lxuru, laakiin ninkii sharaftiisa dhowranayay ee xortaa uu kuba tirinayo maqraman, dayn iyo qaan ama khasaare iyo waxyaalaha gaadhayo. Almaqram adeen waa la yidhaha, tii xadiidkii rasuulka ilahi axaadiistiisii ama isticaadaadkiisii kaba mid ahaa, allahuma inii acuudu bika min alma'hami walmaqrami, waa ducooyinkiisi. Ilaahow ismi iyo dayn baan kaa magangelaya, qalabata dayn su meelo kale ugaba. Waxaa kaloo maqrab la yidhaha ruuxa waxaa laazima ee isaga laazime ee la doonayo inuu bixiye maal ah, ama sida waqtiyadeednan qaraamada tay ka cabiraan waa ganaax la ganaaxo oo kale, qaraamo waad iyo maqrab waa la odhanaya.
Ama dee wax kaloo ciwad ahaan u laazimay haba noqotee, wixii ruuxa laazime ee maale inuu gutaa ay laazim kuba tahay, taas ama ta'diib ha u noqoto ama tacwiida, iyadna maqrib iyo qaraamo waa la yidhaha, macnaa algharaama oo macnaha muxdadka ah oo macnaha sila iyo dee deynkiiyo. Haddaba wuxuu leeyahay waka maqnamin yactadu shay, marka horeba haniimo ahaayo, laakiin ruuxii xortaa markuu arko waxaan ka dhalanaya ruuxa laga yaabaa sharaftiisii inay dee ku yar ku dhaawacmaysaan ama khadshiga xaggaa ugaba imanaya, ruuxii xortaa uu ku tirinayo inay khasaaro iyo dee taa ay tahay uu kuba tirinayo, inuu qaniimo kuba tirinahayn. Wuxu uhi beydkana: walam abtadil fi khidmati alcilmi muhjati liakhduma man laaqaytu laakin liukhdama. Walam abtadil, kumaan dee waxa way ihaanaysan oo fii khidmati alcilmi, cilmiga adeegiisa, waa dalabkiisii uu rixleeyey, waa u socday habeen iyo subaxba, dee waa kaa u soconayay majaalistii cilmiga, waa xafidayay dhib kasta oo ama rafaadkii rixlo kaba imanayay iyo casharka takraarkiisa iyo qurbe iyo wixii oo dhan buu ugu wada adkaystay. Marka waxaasoo dhan naftiisa maxaa ugu sugnaa? Ibtidaal iyo imtihaan ayaa uguba sugnaa. Haddaba wuxuu leeyahay anigu cilmiga adeegiisii iyo dalabkiisii iyo kasbashadiisii iyo khidmadan marka dambe xataa tacliimtiisii iyo waxaa naftaydii ugu ihaanaystay oo dee waxa weeyaan taasi may ahayn muhjati liakhduma man laaqayt, korba ninka la kulmo inaan u adeegoon u daba gebgaan dee u gebgableeyo taasoo kale, laakiin liukhdama in la adeegahayn. Laftigaaga abtadil waa ibtidaal, kolley waa mastarkiisii oo alimtihaan baa la yidhaha haddii luqada ibtadala shay ama ibtadala shaya, ma waa mafcuul baan ka badhi, ibtadala shaya yabtadilu macnaa imtihanahu xaqaro wey. Haddii la yidhaha ibtadala nafsahu, naftiisiibu wax dee xaqaaro ama yaray iyo hoosudhac iyo ihaana ay uguba sugantay buu laba yimi, taas bay noqonaysaa. Waa tan mihnada shaqadaba la yidhaayo dee bal matalan taas oo kale iyo khidmad iyo adeega. Haddaba wuxuu leeyahay muhjatina, almuhja damu lqalbi way yidhahan, dhiigga qalbiga muhjo waa la yidhaahaa, alruuxna waa la yidhaha, waata halkan aan kuba fasirayno. Shay kastaba haddii muhjo lagaba cabirana khaaliskiisa iyo waxaa khaaliskiisa iyo saafigiisa ayaa la yidhaha, min kulli shayin khaalisuhu weeye. Haddaba wuxuu leeyahay naftayda markay noqoto dee tacab badan iyo rafaad badan baa cilmiga si aan u kasbada gaadhay, imtihaan badan baan kulaba imi. Haddaba wixii dhib ahaa, wixii imtihaan ahaa, wixii fudaydsiga naftayda aan taa kuba sameeyey ahaa umaan samaynahayn, haddana inaan fulaan iyo fulaan ugu gebgebleeyo dee taasoo aan iyagii ugu khidmeeyo ugu adeego, ama ha noqdo dee mas-uul haba noqdo ama kan maal kale haba noqdo, iyada taasoo kale waa sida dee in badan dhacda. Laakiin waxaa naftayda saa ugu samaynayeen dhibkaa kastaba ugu adkaystay naftayda waxay ahaana ugu sugan tahay waa liukhdama, in la adeego anigu aan wax ku helo. Arrintai hadday noqoto anigoo markii hore kuba rafaaday, marka dambena macaalkiisu dee kolba kan kadinkiisa joog iyo kan baabkiisa joog iyo kan wax weydiiso siduu doona albaabkiisana uu kaaba xidho. Marka maxay ahayd naftayda markii hore maxaan u dhibayay inaan dad ugu shaqeeyo oon fulan iyo fulan ugu adeego, taa anigu cilmiga naftayda anigu marka horeba dhibtii gaadhay naftayda taa dee ugumaan dhib ahayn buu leeyahay. Oo wuxu uhi walam abtadil, man ihaanaysan weeye, lam amtahin fii khidmati cilmi, cilmiga khidmadiisa muhjatiga naftayda taas kumaan dhibin oo dee wax kastoo ihaano iyo mashaqa iyo dhibi ugu sugantay ugumaan sabrin. Liakhduma, halkaa haddii liakhdima la yidhaahna daalku damadiisa iyo kasradiisu way labaduba way banaantahay luqado. Khadama yakhdumu iyo khadama yakhdimu waa laba markaa ficilka mudaarica ku yimaada, walow maadigu khadamo unuu yahay. Liakhduma man laaqaytu, cid aan la kulma si aan ugu adeege, laakiin liukhdama waa kana majhuul buu u binaysan yahay. Liukhdama alifta waa lidlaaqay si aniga laygu adeego aan cizi iyo sharaf ugu helayahayd, laakiin maxay tahay tan ahayn. Markaa beydkanaa ku xidhano wuxuu yidhi ashqa bihi garsan waajnihi dillatan idan faitibaacu ljahli qad kana axzama. Ashqa miyaan rafaadaya bihi bilcilmi garsan, beeridii aan beerayo waa barashadiisii iyo umuurihii dee marka hore kasbigiisa oo waqti iyo dee dhib badan leh, wa ajnihi markaa aan guranaya isagii dillatan dullinimo. Ma intan markii hore eg.
Aan beeridiisii iyo shaqadiisii aan ku rafaado ayaa hadhow de haddaan kaa aan kolba la kulmayo fulan iyo fulan aan ugu tagoon wax kaga doonoon ugu khidmeeyo, waxaan ka helayo uu noqdo rafaadkii badnaa ee hore dullinimo aan dulloobay. Marka wuxu uhi idan xaaladu hadday taa tahay faitibaacu jahli, marka horeba aanan cilmi baran, eeg, marka horeba aanan cilmi baran oo jahli iska raaca ayaa qad kaana axsama ra'yiga fiican aha. Haddii arrintu ay tahay cilmigii ku rafaad hadiyo habeenba dee kaasoo dee dhibaato iyo mashaqo kasta u adkayso, u soo jeed, u rixlee, u safar, sanado dhan marka taa ku jirtay ma-aalkii uu noqday dee kolba adoo reer dul martiyo si neef lagugu qalo ama kilib lagugu soo kariyo taasoo kale, ama fulan albaabkiisa uu kaa xidhanayo ama dee aad kolba hor joogto uun, arrinta maxay noqotay? Dhib badan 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 oo ku gaadhay beeritaankiisii, waxaad heshayna uu noqday dullinimo aada guranayso. Marka maxaa dhaamay? Dee adoon waxba baran, adoon cilmiba baran ayaa ka ra'yiga fiican uu ahaa. Kol haddii waxaad gaadhaysaa, waxaad ku dambaynaysaa dullinimo un ay tahay, waxay ahayd dee adoo iskaba tagoon waxba baran, taas buu leeyahay. Saa daraaddeed baanan buu leeyahay dee waa ka fulan iyo fulan waa dee cizigiiyo waa karaamadii dee imakaan wadnay una. Ashqaa bihi ay bilcilmi weeye, cilmiga kasabkiisi iyo qars miyaan ku rafaadayaa karsan xag marka la eega beeritaan waan ajnihii aan guranaya marka dambe dee halkii midhaha eega ninkii beerta beeranayay ee in badan ka shaqaynayay sugayay intay beertiisaasi u baxaysay, intaa gaajadii iyo rafaadkii iyo hawshii iyo shaqadii badnayd u adkaysanayay, hadday marka dambe wuxuu noqoto inaanu wax nafciyaba ka helin, tacabkiisa waa khasaar uu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay haddaan cilmigii naftaydii ku dhibay ku rafaadiyo, dee dhib la'aan waxba ma yimaadaan, waxa dambe noqonayaaba inay noqoto un ina dee matalan diladaas dee waa tacab khasaare unbuu noqonaya ee waxaa kaba roonayd markaa aanan waxba barano. Idan faitibaacu jahli qad kana axzama xazama ra'yahu ama amrahu, arrinkiisii buu dabdiyey oo waa kan ruuxa xaazimka, waa ruuxa ra'yiga fiican lee arrintiisa dabdista, taas baa xaazim laba yidhaahaa. Haddaba taasaaba dee ra'yigu wanjinaan. Wa inii la raadin can fatan mutacafifin buu le, wa inii anigu la raadin raalli waxaan ka ahay, macnaa aad i cajabinayo weeye, waxa i cajabinayoon raalli ka ahay can fatan nin shaab ahoo mutacafifin dhowrsoon oo yaruuxu ka caraabayo wayaqdu ka lahayo laysa yamliku dirhaman, wuxuu haystaaba aanu jirin, kaasoo yabiitu baryaya habeenkii yuraaci isagoo ilaalinaya annajma, macnaa gaajo iyo rafaad ayuu la seexan waaya. Dee ninkan aan seexanina kolba xidig dhacay iyo xidig soo baxay iyo waxyaale waa eegaya, waa cibaaro waxay ka tahay soo jeedkiisii habeenkii oo dhan isagoo dhibta haysata la soo jeedaya oo warwarkaas haysta ayuu xaaladiisu ay tahay. Yabiitu yuraaci najma min suui xaali, waa xaaladiisa xun daraaddeed. Laakiin maxay noqon subaxdii? Ma in hebel iyo hebel iyo dee wax dulnimo ku sugantahay lama imanayuu leeyahay, tiiba u adkaysanayaayo. Wayusbixu waa beriisanaya dalqan xaal yahay nin wejigiisu furfuran yahay oo daaxikan qoslayo, kii dhibtu haysatayba maaha, mutabasiman muusoonaya isagoo cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo naftiisii dhowraya. Walaa yasalu aan weydiisanayno almusriina dadkaa xoolaha badan leh ma biakufihim waxa gacmahooda kuba sugan, walow maata juucan cifatan watakaruma, hauba dhinto gaajo. Maxaan intaa u weydiisanayn? Waa cifatan dhowrsooniya watakaruman, takarumu naftiisii uu karaamaynayo maamuusayo. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala, fain qulta haddaad tidhaahid zadulcilmi cilmiga madagtiisii kaabin mid baktiyeyba weeye, fa inamaa kaba wuxuu dee damay oo uu baktiyeyba xiina waqtigii lam naxrus aynaan ilaalin inagu haddaan ehelmi cilmiga nahay ximaahu seerihiisii oo wa adlama uu mugdi noqday. Lafdiga zand kolley macaani dhowra ayuu yimaadee, halkan dee macnuu leeyahay, asalkiisu waa zanada, zanada ficilkaas eeg facalo oo kale masderkiisii, oo waxaa la yidhaahaa zanada naara yaznuduhaa zandan, macnaha waa markuu madagtoo kale iyo la shido dabkii la huriyo ayaa laga cabiraa zanada yaznudu zandan. Taasi waa mid. Haddaba in markay masderka tahay weeye madagta oo kale dee tii berya qaarkood dee marka dabka laga dhalin jiray, Ilaahay subxaana watacaala waa dee bal quwadiisa iyo geedkaa qoyan buu dab dhex dhigay oo dee dab kaaga soo baxaya. Haddaba madagta qorigan sare ee gacanta la marinayo, kan sare ee gacanta la marinayo kaas oo kale zandi baa la yidhaahaa.
Ka hoose dee intaas isagu in dambe dee isagana lagu xoqayana azanda bay yidhahaan, midna azandi bay yidhaahaan, waa ka sare, qoriga sare, ka kalena azanda yidhaahna, waana kay zinaad ku jamciyaan oo kale. Bal markaa waxa ay tahay oo macnuhu taas yahay imaka kaabinna ficil kale aynoo dambeeye. Kaabin horta waa ismi faacil oo waxaaba la yidhaha dee saas oo matalan balaaqa uu Zamakhshari ku sheego zandun kaabin. Zandiga waa kaan sheegnay, waaba qorigaas dee laga dhaliyo dabka ee taas ama kaa sare wax lagu kan kale lagu xoqeeyo ama la taas ayaa laga cabiraa zandun kaabin, macnaa laa yari weeye, mid huraya, mid shidmaya maaha. Haddii la yidhaha kabaa zanduhu, kabaa zanduhuna ama fulanun kaabi zinaadna, waxa cagsigeeda ay tahay imaka waraa zanduhu, waa madagtiisiibaa u shidantay, dabkiibaa u shidmay. Ama haddii la yidhaaho waari zinaad oo waa mid madagtiisu ama dee zinaadkiisu huro uu shidmo. Macnuhu waxa weeyaan markaa taasi waa labadan lafdi ee labadaba dee saasa idinku ogaan, waayo zandigu macno kale waa kan oo imaka labadaa macnoa sheegnay, midna waa masterta, macno saddexaad buu yimaadaayo zandi oo kale, zandalkafayn kutubta shamaailka iyo dee kutubta way kuba soo arortay. Halkan dee diraaca iyo ay isaga imanayaan imaka kafku isagaba imanayana zandi waa la yidhaahaa, taasoo zandi waa la yidhaahaa halkaa dee ay isagaba imanayaan. Imika halkan waa wuxuu leeyahay haddii aad tidhaahid cilmigii dabkiis dee markay noqoto umuurahan buu leeyahay damacan iyo waxyaalahan iyo dadkii kuba batay ahlu cilmiga ahaa, dee ta ay taasi keentay dadkii iyagu ama madaxda ahaa ama aqniyada ahaa inay iyagii ahaaneysaan oo qiimo halkay iyagu uga iman lahayn iyagu ay daba ordaan oo albaabadii lagu celiyo, taasoo kaleo ay qiimo la'aan tahay iyo sharaf la'aantaasi timo, cilmigii markaa madagtiisa iyo nuurkiisa uu noqday kaa bakteeya uu noqday. Haddaad adigu taa tidhaahid fa inamaa kaba, maxaa keenay buu leeyahay, fa inamaa kaba ay kaba nuur lcilmi, cilmiga nuurkiisii waxa uu laba bakto, waana taan sheegay zandun kabin waa markaa dab ka dhalan waayo oo aanu dab kaba iman. Haddii la yidhaha kaba zanduhuna macnaa dee lam yari zanduhu weeyaan, muu shidmin oo umuu hurin, madagtiisii baan u hurin. Haddaba cilmigii haddaad tidhaha taasaa jirta maanta oo xaaladu waa halkaasoo dee bal matalan cilmigii oo laba ihaanaysanayo, ehelkiisii la ihaanaysanayo, qiimo lahayn baa meeshii jira. Fa inamaa kaba waxa keenay taasoo cilmiga nuurkiisani uu hoos u dhacay, uu sheecay dee markaa sheekhay ama uu baaba-ayba xiina lam naxris, markaan inagu ilaalin wayna ximaahu seriis aynu inagu ku xumaynay damac iyo waxyaalaha kale iyo dee markaa waxyaalaha dulminimada cilmiga ay uguba sugan tahay ayuu markaasuu kaba wa adlam, markaasuu mugdi iyo madow noqday. Ooba kana wuxuu yihi walow ana ahla alcilm, dadkii ahlu cilmiga ahaa hadday dhacdo, ay low sabata ana ahla alcilmi saanuhu cilmiga inay dhowraan, hadday cilmiga iyagu ay dhowraan oo sharaftiisa iyo cizadiisa saanahum uu ilaalinayo, isaguna dad sharaf le oo cize le oo laga dambeeyo, bal taas bay noqon lahaayeen. Walow cadamuuhu iyagu hadday weyneeyaan, aanay dee admaacdan iyo waxaan kaba dheeraadaan oy cilmigii weyneeyaan fi nufuusi, nufuusta sharaftii qiimihii cilmi lahaa ee xagga nufuustii kuba weyneeyaanna la cudima waa la weyneyn lahaa. Ee laakiin beytka dambea kuba sii xidhane, laakiin bal intaynan may horta aan beytka damba raaciyo. Walaakin laakiin ahaanuhu, iyagaa dadkii ahlu cilmiga cilmigii ahaanaystay, fahaanu iyaguna markay cilmigii ahaanaysteen ayay noqdeen kuwa aan qiimo lahayn oo dadka agtoodii aan qiimo lalahayn, oo kii adduunyo yar ama mansib ahaan ku hayay ama maal ahaan ku hayay uu u arko inuu kaba mudan yahay oo isagii dee uu u baahan yahay, oo markaasaa dee iyagiina saasaa ay noqdeen kuwa la fudaydsado. Wadanasuu way wasakheeyeen dadkii ahlu cilmiga ahaa muxayaahu wejigii cilmiga biladmaaci, damac bay ku wasakheeyeen, xataa tajahama ilaa uu noqday weji aan laba eegi karahayn oo mandarkiisa iyo suuradiisu ay xun tahay. Eg almuxaya alweji weeye, almuxaya wejigaa la yidhaah, tajahamana macnaa saara jahman, aljahmina waxa weeye alkariihu lmandar, waa ka mandarkiisa iyo araggiisu xun yahay. Oo wuxuu leeyahay cilmigii isaga qiimahaasuu lahaaye markay iyagii damac adduunyo ay meel kastaba gelisay bay iyagu wejigii cilmigee nuuraye ee kaa la jecelyay ahaa ayay wasakheeyeen oo admaacdaasay ku wasakheeyeen ilaa uu noqdayba wejigaas aan lama eegi karahayn mandarkiisa iyo araggiisa iyo suuradiisu ay xun tahay uu noqday. Bal halkan kolley wuxuu saaxibu Muciid Nicam waa Taajudiin Subki, ninkan dabaqaadka yale weeye, Jamculjawaamica yale, Ayaa markuu kitaabkiisaas buu isagoo abyaadan kaba soo naqliya, hadal uu leeyahna waa inoo dambeeyaaba insha Allahu tacaala, laakiin hadalka dabaqaadku kuba yidhi markuu sheekhan tarjamaynayey ayaa wuxuu dhahaa riwaayadu waxa weeye labada baan sheegaya halkan in walaakin ahaanuuhu markaa fahana oo taasu kaba dhiga si riwaayadii asalka ahayd ay taatay. Dee casriguna kolley waa nin naaqid aha, daabit ahaa oo caalim ahaa, wuxuu leeyahayba dee walow kutub kala duwan ay dhacdo fahanu waana san ku laqbaynay. Riwaayadii asalka wuxuu kaba dhigayaa fahana ayay ahayd, halkan kalena lacudima ayaa riwaayadii asalka ahayd buu leeyahay. Laakiin isaga wuxuu dooranaya u leeyahay malaa waxaa sii fiicnaan lahaydba iyadoo laba yidhaaho in halkan oo kale san inoo taalo walaakin ahaanuhu fahan maha cilmigu sidiisii unbuu qiimo u leeyahay, dadkan la fudaydsanaya waa iyaga san inoo taalo aada u sii fiican buu leyahy. Si wuxuu riwaayada fahana cilmigii baa markaa noqday mid hooseeya ma fududaada dadka agtoodiya, laakiin iyagii baa deeta markaa taasi ay dhexal siisay inaanay qiimo yeelan. Waa mid lacadamana isaga uu dooran lahaa weye, walow lacudima waa la weyneyn lahaa cilmige, waa weynaan lahaa sidiisa waa u cadiim, weynidiisa muuqan lahayd waa macnuu yahay buu leeyahay. Bal alxasil kolle macnuu waa inoo cadiyey abyaadu walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi lacudima walakin ahaanuuhu fahaanuu wadanasuu muxayaahu biladmaaci xataa tajahama. Wuxuu yihi isagoo bal akhlaaqdii fiicnayd iyo cizadiisii iyo dee ka warankiisii u laabmaya, wamaa kulu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kulu man laaqaytu ardaahu muncima. Wamaa kulu barqin, hilaac kastaa ma aha oo laaxa lii ii muuqday, hilaac kastoo meel bili ka yidhi yastafizuni mid ifudaydsanayo ikicinaya maaha buu leeyahay. Oo dee imaka wuxuu leeyahay haddii bal waa iska tashbiih ama dee ama tan ayuu wax kalo ama uga jee ama dee kinaay ahaan buu wax uga wadaaye. Bal imanka haddii dee hilaac meel uu kaba baxo, hilaac kastoon arko reerkayga kuma rarayuu leeyahay, anugu reerkayga kuma rarayo. Wuxuu leeyahay damac kastoo ii muuqdo fulaan iyo fulaan igaba muuqda mid aniga ikicinayo la hebel gaadi odhanaya ama waxaa gaadhiya ama waxaa samee arrinku maaha oo ma ihi taas. Wamaa kulu barqin laaxa li yastafisun istafazahu yastafizuhu macnaa waa ahaarahu wa azcajahu. Qur'aanka ayay ku sugantay wain kaaduu layastafizuunaka, waxay u dhawaadeenba taasna macnaa ahaarahu wa azcajahu. Haddaba hilaac ka soo ii baxay, macnaa ujeedadu sababka soo damac oo ii muuqatay aniga mid ikicinaysa ma aha waxyaala igu xambaaraysa. Walaa kullu man laaqaytu mana aha nin kastoon laba kulmayna ardaahu mid anigu aan uga raali noqonayo muncima mid abaalgii gale inuu yahay. Manaa mid kastoo aan la kulmay dee mid kastoo dami aan toosnayn baaba ku jiraya aan fiicnayn oo intane anigu ma ihi shaksi kastoon laba kulmayna inaan anigu raalliba kuwa noqonayo inuu mid abaal ii gala wax iigu nicmeeyo noqdo ardaahu muncima. Walakin idaa madaranii duru lam abit buri, laakin idaa madaranii duru haddii baahida iyo rafaadku dee markaa wax igu xambaaraan ba uu leeya ama dee daruuro iyo waxyaala ay igu asiibaan. Aduru huna halkan waa shidat limlaaq walfaaqa, waa baahida badan, caynimada badan. Kaasi hadduu dee markaa wax ii baahiyaba ama uu dee dhib iga adigu darar iyo dhibaata xaggaa igaba timaado oo adigu baahi badan ay igu dhacda buu leeyahay, lam abit ma baryayo habeenkii, uqalibu anigoo rogrogaya fikrii fikirkayga oo ka fikiraya talow goor kumaad u tagtaa, halkeed martaa, hebel ma u tagtaa, iyo taa mid qalbi taa anigu aan rogrogayo fikirkaygii kuma rogrogayo maaha. Munjidan xaalan ahay mid xaggii najdi u kacaya, uma mutiman mid u kacaya haddana Tihaama. Munjidan iyo mutiman dee arrintu waxay cibaaro macnaha aan sheegnay bay kaba tahay, waana sheegi doonaaye. Haddii la yidhaha munjidan horta waa ismi faacil, anjade ismigeedii faacil weeye. Kolleyna in badan baa maadadaas afcal oo kale marka shayga gelitaankiisa laba yidhaaho lagaba cabira oo waxaabay ka cabiraan haddii la yidhaha anjada macnaa waa dakhala fi najd, meeshii najdina bilaad ballaadhan bay haydo Madiine ama Xijaaz barigeeda kuba sugnayd oo dee markaasoo dhulkan xeebtaa ka dheerayd bilaad badan magaalada Riyaad iyaba xataa najdigaasay kaba mid ahayd. Tihaamana waxaa la yidhaha dhulkan iyaguna Maka iyo Madiine iyo Jidde iyo ay kaba mid yihiin xeebta ayaa Tihaamo la yidhaahaa. Kollay buuro ay dee Jabal Asaraat ama Xijaaz ay odhan jireenna waa kuwa way kala saaraan oo waxay Yaman ilaa Ciraaq laga gaadhayo way isbaal socdaanba. Haddaba taasoo wuxuu leeyahay anigu haddii ay dhacdo Daruuro iyo faaqa iyo ay igu timaado, nin ma ihi habeenkii oo dhan dee fikirkiisii ku wareejinayo, rogrogaya, bal ciddii waxaan iyo dhibtan uu bandhigan lahaa taase dee dadkaasa, anigoo kolna dee waxa weeyaan jihadii Najdi u kacaya fikir ahaan xaggii Najdi, kolla u kacaya xaggii Tihaamo. Markaa anjadana anaa waa dakhala ama itajaha ilaa Najdin weeye. Athamana maxay noqon? Itajaha ilaa Najdin. Xataa de waa waxay kaba cabiraan hadii la yidhaha acraqo oo kale, macnaa dakhala fi lciraaq bay ahayd ba, acraqa Ciraaq buu galay. Anjada waa anigoo xaggii Najdi u kacaya ama xaggii, macnuuna waa maxay oo kinaaye uu ka yahay? Anigu laa atalafat ila annaasi yamiina wa shimaalan, nin midig iyo bidix eegayo kolba gees u jeedsanaya ma ihi, anigoo maxay dalbaya? Bugyata man yajidu minhu man yadfacu canhu alcawaaza walfaqr, isagoo dalbaya cid ka daafacda, ka reebta bal baahidan dee iminka kuba timi. Ujeedadu xaggan iyo xaggan kolba geesu ordaya si bal aad uu helo cid baahidan iyo faqrigan ka kor yeesha. Anigu nin saa sameeya waan u adkaysanayaa oo waan u sabraya wixii faaqa uguba yimi, ilaa an araa, ilaan kaba arko mala agas waxaanan ku marganahayn bidikrii sheegitaankiisa. Gasa in kolley dee imika waa mudaacafa, ma muuqanaysa asalkiisa ayaa dee amala faciilo ahaa mase iyo shamo oo kale iyo kuwaas iyagoo mudaacafa aan facalo baabkeed ahayn. Markaa gasa yagasu baan odhanaya, sida shama yashamu iyo masa yamasu iyo loo odhanayo. Daba wuxuu leeyahay anigu markay hadday faaqa i asiibto, ruuxa dee murugaysan ka fikiraya ciddii uu balba baahidiisan u bandhigi lahaa si ay uga kor yeesho ee dadka kaba mida, isagoo midig iyo bidix iyo egayo, kolba jihadeeye, kolba jiha u kacaya, anigu ninkaa ma ihiye. Waxa weeya waxyaalahaasan damacna iguma xambaaraya, arrin baahidaydaasi damca iguma xambaarayso ilaa aan ka arkayo malaa qas bidikri, waxaan hadalqaadkiisa iyo sheegidiisa aanan kuba markanahaynoo. Idaa qultu haddaan idhaaho, qad astaa ilaya, ruuxaasi waxbuu ii markaa macruuf iyo wanaag buu ii sameeyey, waancama. Oo ujeeddada wuxuu leeyahy dee inay dadkan dhici karto ruuxa dee gacan qabatee ixsaan u samaysa. Dadka qaarkood waa kuwa dee naftooda iyo waxyaalahaas ama dee layimu nufuusba aho arrintiisu mana sheegan iyo waxyaalayo noqoto. Dadna waa dad macruuf u hela oo waxa weeyaan ruuxii isagoon sharaftiisii aanay dhaawicin, dhib kale aanay gaadhin, bal hadduu xataa idhaha hebel baa wixii taray, aan isagii dullinimo iyo waxyaalo ugu sugani aanay jirin, dad saasa buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay haddii aniga baahidaasi ugu timaado waan adkaysanaya, waan u sabraya, fikirkayga iyo hamigaygu ma noqonayo inaan kolba geesba aan dee waxa weeyaan aan u ordo, kolba gees aan dayo anoo isleh bal cid aad baahidan kaa saarta aada heshid, ilaa ay dhacdo hay inaan dee la kulmo ama aan helo cid aanan hadalqaadkooda iyo haddaan idhaaho waxbuu ii tarayo, haddii taasoo kale aanan igu keenayn dhaawac sharaftay, aanan ku marganayn taa sheegitaankiisa. Oo dee dadka iyagu muxsiniinta ah ee iyagoo bal matalan waxaan laba imanaya arrintoodu ay tahay si waxba laba iman, arrintaasi dee dabeecadaa fiican leh. Marka ilaa an araa ma laa aqasu bidikrihi idaa qultu qad astaa ilayhi, naag astaa ilayhi macruufan, macnaa acdaa uu siiyey, qadama ilayhi macruufan, taas bay noqota, waan camana wii nicmeeyey wey. Kale qasidadii way noo dhammaatay. Qaala Taaju Subkiyu raximah llahu fi dabaqaati shaaficiyati bacda an awradaha, waa hadal yaroo uu qasidada kuba ammaanayo un anigana kitaab kalu leeyo Micuudu Nicamna uu soo naqliyaa, oo bal taas oo kale kolley waxaan u raaciyaa hadal qasiide ku dhow oo uu leeyahay imaamkii weynaa Ibnu Daqiiq Alciido, iyaduna waxyaalahan jaanibkan kuba dhoweyd buu isagu raaciyaa kitaabkiisa yaree Muciidka la yidhaah. Lilahi hada shicru maa ablagahu waasnaca, macnaha shicirkan buu ammaanaya, uu leeyahay ilaah buu usugnaaday xeel dheer ah oo qiimo badana, wamaa cala calaa haami ljawzai mawdica, macnaha waa aad iyo aadna waa u sarreeyaa buu leeyahay, oo bal matalan sarreyn badanayo. Aljawza waa adigu xidigaha iyo dee bal wax kuwa kaba mida uun oo dee madaxeed iyo waxyaalaha uu kaba sarreeya, ujeedadu mawdiciisu aad buu sarreeyaa buu leeyahay. Wamaa anfacahu law samicahu man samicahu, nafcigiisuna badana, macnaa nafci badan buu leeyahay haddii uu maqlo ciddii maqlaysay. Wahaakada falyakun, san ha noqdo adabu kulli faqiih, nin kastoo faqiiha adabkiisu waa hadduu shicrayo iyo hadduu sidan oo kale haba noqdo, wailaa fala, haddii kale ha iskaba daaya buu leeyahay, waxayaan waxba hadal qaadin, waxba nadmin. Walimithli hada naadim, ninka naadimka oo kale Ayaa yaxsunu nadmu aladi laa nadiira lahu walaa shabiih, uu fiicnaanaya nadmiga iyo shicir markaasuu qiimo yeelanaya aan wax nadiir iyo wax shabiiho isaga udhigmaba aanu jirin. Wacinda hada yandiqu lmunsifu, marka dee tan iyo umuurahan la arko ayaa ruuxii dee munsifka ahaa ee isagu aan tacasub iyo waxyaalo lahayn uu kuba dhawaaqaya bicadimi sanaa'i, ammaan weyn oo calaa dihni lkhaalisi la bitamwiin, dihnigiisan khaaliska ah een tamwiih iyo dee talbiis iyo xaasi kuba sugnayn uu kuba.